Maanta waxaan rabnaa inaan halkan u joognaa, kulankeenana uu daaran yahay inaan ka hadalno School of Peace and Democracy. School of Peace and Democracy, markaan ka hadlayno dimuqraadiyadda, dad lacag haystaa aada u qalday, aada iyo aada loo qalday. Waxa loo qaldayna waa dimuqraadiyadda isbeddelay keentaaye, isbeddel ma diido dadka Soomaaliyeed. Marka dimuqraadiyaddii haddaan diidno, xilkii ninkii haaya isaga ogolaada, wax kaloo hadda lagu bedeli karo ma jirta. Amiirkii la dooran lahaa oo kii 10aad, dad yaqaana kii 10aad oo madaxweyne noqon lahaa 30 sano kadib, dad yaqaana horta dimuqraadiyaddan lacag iyo kharash iyo waqti iyo cilmi gelshay oo diiday. Dimuqraadiyadda ma ahan dhaqan oo diinta Islaamka diideyso. Abubakar suu xukun ku imaada waa taqaanaan. Annaga marka Soomaali markaan nahay, dhalinyarada hadda meeshaan fadhiso badankeed aan weliba codsaday inay ka imaadaan jaamacadaha si ay wax cilmiyeysan loo gudbiyo, dhalinyarada si cilmiya wax loogu sheego. Waxaa ka mid ah, annaga hadda dimuqraadiyaddii waaba dhaafnaba. Salaada casir afar rakacaa la dugtaa, haddaad shan dukato waxa maadan sameynin, waxaa ku dheeshay. Marka hadda waxaa noo markhaati ah, ani waxaan u maleynayaa in ay maanta qof dadka meeshaan joogo, dadkii dhalinyarada Soomaaliyeed hogaamin lahaa ugu aqoonta badnaa inay meeshaan maanta ku jiraan. Waxaan rabnaa inay ayaga maanta kasoo qaybgalka ay barnaamijkan kasoo qaybgaleen inay gudbiyaan. Dimuqraadiyaddu waa in la isdoorto, dimuqraadiyaddu waa in la isbedelo, dimuqraadiyaddu waa in la is ixtiraamo, runta la sheego, qofka kalaamkiisa lagu ixtiraamo, physicalkiisa nooca uu bini aadamka uu Ilaahay u sameeyey in lagu ixtiraamo, aan xadgudub lagu sameyno, xorriyaddiisana la siiyo. Wax hadda marka annaga haddana haysta presentationki meeshaan laga sameeyey, waxa ugu muhiimsan oo problem ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah disinformationka, warbixinta dadka si qaldan in loo gaarsiiyo. Annagoo hadda inta taagan, dimuqraadiyad ka weyn maa jirta? Meeshaan waxaa jooga TV-ga Shabeelle, warkeenaan hadda aan duubayno, aan sheegayno, wuu duubaya, wuu tabinayaa. Media charge feega waa iska bixinaynaa, wax uu raban wuu naga sheegayaa, waana ku qanacsanno, waxba ma ku sameynayna. Adduunka dimuqraadiyad ka weyn iyo meel ay ka dhacday maa jirta? Adoo i duubaya, lacagtan iska bixinaya, aanan juuqna kuu dhihi karin. Waxaa jirtay shirar hadda ka qayb galay oo wadan Carabaha ka mid aan aadnay, waa iga maqan yahay Fahda ay la socday. Markaan dokumentiyada iyo programka saxiixayna, waxaa la yidhi amiirkaa kasoo qayb galaya, kaamir lama ogolo, hal kaamiro bisaa imaanaysa, halkaas kaamirana sawirka ay soo dhigto idaacadda ka raadsada, meesha kasoo qaata, soo dhigta. Dimuqraadiyadda mataasaa mistan waa horta? Annaga dimuqraadiyaddii xoogaa waa dhaafnay, waxaan rabnaa inaan kusoo noqono. Hadda marka waxaan ka codsanayaa 200 oo qofa meeshaan ku joognaa ay ka badan ziyaadaan nahay markii la isku daro madax iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meesha joogta. Wax kaleeto lagu bedeli karo dimuqraadiyaddeen maa jira? Ma dimuqraad meel intay ku qoran tahay councilkaagii, guddoomiyihii degmada oo degmada intuu tago, war xaafadeyda qashinaa yaalo, xaafadeydii biyihii ka go-an, xaafadeydii koronto male, wax guddoomiyihii ii qaban lahaa iyo ninkii councilka guddoomiyaha dooran lahaa aan keenayaa, diinta ma ogolo. Sax miya? Diina kudiisu sax miya? Marka waxaan rabnaa iskuulkan anaga aan furayno hor dadka dimuqraadiyaddii aan soo celinaynaa maahane, anaga dimuqraadiyadda waa dhaafsannahay, dimuqraadiyadda annaga waan gudubnay. Marka muhiimadda iskuulkan uu leeyahay waxaa ka mid ah in aan wixii aan sheegayno, haddaan dowladdii nahay iyo haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan sheegno wax cilmiyeysan. Iskuulkan wuxuu kuu sheegayaa waxaad xur u tahay, waxaadan xur u ahayn. Wixii aad xur u tahay aad ka tagtay, waxaad tiri kaar ma qaadanayo, wax ma dooranayo. Wixii aad lahayd waa xuquuqdaadii asaasiga oo ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu lahaa, waa inaad karti iyo kalsooni wax ku doorato oo aad codkaagii waxaagii haysato. Doorashada hadda Soomaaliya, kaarkan hadda la qaadanayo, hanti iyo qarash iyo cilmi iyo awood Soomaaliyeedaa gashay. Guddi doorasho ajaanib ma aragtiin? Qalab Soomaaliyeed oo le qalabkan doorashada waaba lanoo diidaya dadka adduunka, qalab lanoogu deeqaayo, qalabkaan idinkugu deeqnay doorasho ku qabta ciddahay ma aragteen? Waxaan hanti iyo xoolo ummad Soomaaliyeedaa gashay, cid kastoo imaadana way ku dhaqmaysaa, ilaan maxaa yeelay hantidii ummadda Soomaaliyeed lama baabi'in karo. Halkii kaar waa ogtihiin dadka ummadda ka shaqeeya, kaararka meeqaa lagu daabacaa? Kaarka free laguma soo daawacayo, qarash Soomaaliyeed waa qarashkiini waay, meel ay dowladda ka keentay ma jirto. Qarashkan qarashkii ummadda, xoolo iyo xoog iyo maskax ummad Soomaaliyeedaa gashay, wayna hirgelaysaa. Kaararkiina national ID-ga iyo election kaarka waa awoodaha uu qofka muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadinka dunidaba uu leeyahay, waay in aad codeyso laguna codeeyo.
Haddii aad damacday xitaa qof xaafadaada ama familkaaga ka tirsan oo is sharaxo, inaad caawisaad u baahan tahay, inaad u campaign gareys usoo baxdaa u baahan tahay. Adigii haddaada kaarkii haysanin, maxaad ka shaqayn kartaa? Marka annaga waxaan u baahannahay horta hore iskuulkan waxa uu muhiimadda saarayaa inuu yareeyo election tensionka, xasaradaha doorashada intaysan imaan laga qaado, hadday imaadaan xasaradihii ka dhashay inuu yareeyo. Inaad fahamsan tahay, annaga dhalinyaro iyo sport maxaa la isugu daray? Sportiska game aa la cayaaraa. Gameka haddii la cayaaro ay dhammaato, natiijada cid diidi karta ma leh, laakiin dood waa jiri kartaayo oo arbitrihii maanta annaga oo hadduu halkaas gool noo dayn lahaa, haddii uu joogi lahaa ciyaaryahan hebel, haddii oo 5 daqiiqa lagu sii dari lahaa, wax badan oo dooda bannaanka looga doodaa. Laakiin ciyaartii dhacday, ciddii badisay cid diidi karta maa jirto. Dimuqraadiyaddan siyaasadda saasoo kale noo jihaynaysaa in aan annaga tartan dhaco, qof soo baxo, qofkii kale uu qaylsho, meel hebelaa leega saan leega yeel, intaasaan leega yeel, laakiin xasaradda iyo tensionka uu yaraado. Inaad wax dooratana ama lagu doorto inaan lagaa cabsi gelin, inaad kaarkaaga waxaaga qaadato. Ummadda Soomaaliyeed hal dowladay leeyihiin ay aqoonsan yihiin. Dowladdaas waxay u jihayso inay u hoggaansamaan, wixii ay rabaanna oo ka qaldan ayaga ay sheegaan, ayaga ayna bedelaan, tan joogtana hayaan, tan imaan doontana ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka iskuulkan iskuulkii oo caadiga ahaayo loo soo shaqo tegi jiro oo la aadi jirma, waa iskuul quseeya dadka dhalinyarada jaamacadaha dhigta, dhalinyarada jaamacadaha soo dhameeyey, dhalinyarada siyaasadda danaynaya. Waa in ay ayaga idinkaa meesha jooga, waxaa idinka rabaa waxaan adduunyada ma ka jiraan mise way ka jiraan, inaad horta intaad research iyo bacthi samaysaan aad gashaan, maxaa la yidhaahdaa, internetyada iyo Googleka inaad gashaan, aad baartaan School of Democracy muxuu yahay, muxuu ka hadlaa, intee laga dhaqangeliyey, wadamadee ka soo shaqeeyey. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha annaga waxaan inaan ka shaqeyno waa dhalinyarada iyo adduunyada inaan isku xirno, dhalinyarada iyo odayaasha haddeer oo wasiirada ahaa meeshaan ka tegey, inaan dhalinyaradiina la qadiyo, odayaashiina la casheeyo. Waa isugu xir horta wixii oo dhalinyarada iyo waxa u dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, gapka annaga naga kala dhex jira. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inta cilmiga badan, inta cilmiga barataha badan, inta aanan wax baranin, dhalinyaro Soomaaliyeed inta xataa hadda wiilasheenan oo shaqaysta oo bajaajka wada, wiilasheenan engineerska ah, inta shaqaysta, qof aan Soomaaliya wax baran wuu yaryahay. Kulli jaamacado way kasoo wada baxeen. Waxa ugu yar ay awoodaan waa ina ay runta og yihiin ayadin, laakiin markaa runta ogaatid waa ka tegay. Waxaa kaloo jira ninaa juhdi wuxuu gelinayaa, maqaal dheer uu soo qorayaa, wuxuu ku leeyahay arrintan maanta dhacday saan isaan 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 waa aafo qaran. Haddii ay jirto, horta intaad waxaana qori lahayd inay jirto maxaa usoo ogaan weyd horta? Wuxuu ku leeyahay qoraal dheer uu soo qoraya aad akhrin karin, more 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 haddaad taabanaysa. Markaad dhamaysid wuxuu ku leeyahay hadday arrintan sida ay hebel u sheegay ay jirto waa aafo qaran. Adi aafo qaran wax dhow miya? Go-aanka intaad aafo qaran gaarsiin, horta hore aafadii qaran aadan go-aaminin ma soo baarta? Horta soo baar waxaan intaadan akhrin, waxaan maxaa ka jira, waxaan maxaa ka dhacay. Maalin kasta conflict dhacaa, qora qofaa post soo qora. Dhalinyaradan dhan waa ogyihin. Ani haddaan maanta aad aragtaan in oo miidiyaha aan soo buux dhaafiyo, wax badan layga qoray oo lay ammaanay oo wax la isoo qoray, waxbaan farsamaa jirta. Haddii aan wax diido, aan qofkii dhowr waxaana ma yeelayo, waxaana macquul ama waxba ku hayo, waxbaa layga soo qoraya oo caaytin anoon waxa la caayna ma u qabtaan dan shaksi ah. Haddaad diidda horta disinformation ka imaadaa bulshadii. Marka diidi lahayd aqoonyahanka idinka waay. Haddaad fiiriso, ka aamusto, aadan dhihin waxaan been waay, aad u qorin, aadan sheegin anaa meesha fadhiyey, wixii la sheegayna wax ka jira male. Hadda waa fiirshay wixii nagala qoray, commentigan waa fiiri, 200 oo wiiloo wada iPhone 17 wataa fadhiye. May runta sheegaan la ogta, may runta sheegaan. Senator Dube waxaan ma sheegine, yaa u marqaati kacay Senator Dube? Yuu waqti soo gelshay oo u imaaday oo shaqadiisii baarlamaanka uga soo tegay oo inuu la hadlo oo barnaamijkan markaan aan dadka kusoo wada casuumayo, dad badanaa kusoo casuuma u sheegay, dad badanaa imaan waaye. Maxaa yeelay macnihii ma fahminba. Waxaan rabnaa marka idinka inaad annaga dadka aan hadda oo buug iyo qalin inta loo qaato wax la bari lahaa meeshaan ma joogaan. Dadkii ugu fiicnaya jooga. Waxaana day research garayaan qof kastahay, qof aana maanta 30 qofood kale la kulmayni ma jiro. Markuu inta ka tago, ama guriga ha tago, ama banooni ha aado, ama asxaab ha aado, ama iskuul ha aado, ama shaqo ha tago, nin kastaa inta ka taga wuxuu la kulmayaa dad maanta ka badan 100 qofood. Waxaan rabnaa marka inuu wixii u sheego ne barnaamijkana adduunyada ka jiro maantaan anagana soo gaaray inaan ogaanaan rabnaa. Qalad dhalinyarada ma kula dadkii badanaa meeshaan aan maanta kusoo casuunay qaarkood macnahaysa fahmin. Annaga maadaama aan marka hadda xilli doorashana ku jirno, shaqadaanna muddo doorashada ka horeysaan soo wadnay, wasaaraddiina aan rabno xoogaa inaan cilmiyeenno oo sidii hore aan wax ku wadnay wax ka bedelno, aan adduunkii la jaan qaadno.
Oon dunidii la soconno. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed markay arkaan wax xoogaa oo wixii hore ka gedisan, waa qofku xoogaa qanaaco dareemaya, laakiin intii la sheegi jiray hadaa ku celiso aad waxba soo bedelin, wax dhacaya ma leh. Marka waxaan ka rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo meeshaan lagu casuumayo, wax kasta oo tabar iyo dowladnimo ah waa la sameynaya, laakiin fulinay u baahan tahay. Dowladda keliya wax ma fulin karta, wax fulinaya dhalinyarada Soomaaliyeed waa. Waxa runta sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof aan dhalinyaro ma wax bedeli kara? Nin inta imaaday oo caaytamay oo waa banaan baxaya keligiis ma meesha tegi kara? Waxa meesha tagaaya oo la shaqeynaya oo wax dumin kara, wax dhisi kara horta dhalinyarada waa. Dhalinyaradii meeshaan idinka idiin dambaysaa, idinka idiin haraysaa. Soomaaliya dimuqraadiyaddu waa dhaaftay, in lagu soo celiyo u baahan taho dimuqraadiyaddii lagu celiyo, maadaama annaga dimuqraadiyaddiiba aan dhaafnay. Ma fududa in qof xukun iska haysto, ma fududa in wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne meel iska joogaan, ilaan maxaa yeelay anaga dimuqraadiyadda advance democratic aan haysanaa. Maadaama aan advance aan nahay, maba samayn karnaba waxa la sheegayo. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijkan dhalinyaradan Soomaaliyeed, tiimka jaamacadaha ka shaqeeya, waxaan rabnaa in aan tiimamkii oo research ay soo sameeyaan, warbixinta inoo soo diraan. Waxaan rabnaa inaan qaadano dhalinyaro Soomaaliyeed oo barnaamijkan hirgelisa. Barnaamijkan wasaaradda keliya maaha, waxaan rabnaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed hirgelisa, ay waddanka oo dhanna gaarsiiyaan. Sida uu Bashiir sheegay, way ka mid tahay youth peace and security. Waxaa ka mid ah safeguardka oo greenka. Markii lagu leeyahay war wax dooro, ninkii qashinkaa qaadi lahaa dooro, ninkii waddo kuu dhisi lahaa dooro, xuquuqdaadii raadso, deegaankaaga ilaasho waa ku jirtaa. Deegaankaaga ilaasho, geedaha iska jarin, dhuxul ha ka dhigin, saan ha wax kastoo marka adduunyada u guurtay inaan ka daba guurnaa loo baahan yahay. Inaan marka anagii taagnaano meesha u hooseysay, wixiina aan ognahay oon xaqa sheegayn, waa laga fiican yahay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ku baraarujinayaa in ay si xor ah oo dimuqraadi ah inay u qaataan kaararkoodii doorashada hadda socota, arrimaha doorashadana ay si cilmiyeysan u baaraan, ayagoo isticmaalaya toolskan aan u keennay, ay wax badan ka ogaadaan. Waxaan rabnaa marka inay ayaga wixii inta ka dhiman ay dhammaystiraan. Annagana waa dadaalaynaa wixii tabar ah iyo wixii cilmi ah aan adduunyada kasoo helna iyo wixii nagula soo booriyo inaan dadka kusoo celinno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo imaanshahiina meeshaana timaadeen. Waxaana idinkula dardaarmayaa in aad idinka aa yareyn kara tensionka doorashada laga qabo. Ninka tensionka sameynayo dadka yareyn kara idinka waa. War aniga kaarkayga hadda waa haystaa, adi maalinka imaadi kaarkeen waa arki doonaa, laakiin hadda kaarkan kugu keeni lahaa adigaba haddaad tiraahdo ha qaadan, maxaa adi marta inaa wax bedeshid? Ceelkii uu xargaha badnaayo dubo sheegayna kanaa ka dhow, kanaa ka dhow. Sida haddaad aragteen, guddoomiyaal degmadoodii jooga oo kaaranti ah xil haya ah, xisbiyada qaar markii la tartamayay qof ka hormaray, dumar ah ka hormaray, xitaa lix jibaaro ka hormaray. Muxuu uga hormaray? Wuxuu uga hormaray qofkaasu bulshadu wax ku dhex abuurtay. Haddii aanan la sameeyan bulshadan inaan wax ku dhex abuurtay, goormaan ogaan karaa? Maxaa isku cabiri karaa inaan bulshada wax ku dhex abuurtay ama inaan wax uga cayaaray? Haddii hadda aniga aan bulshada wax uga cayaaro ee waxba iga qaadi karin, haddii aan wax u qabto aysan waxba ii samayn karin, maxaa oo dimuqraadiyadda la sheegayo oo diinta way ku qoran tahay mahadcelin inaad qofkii ugu mahad celiso. Horumartaa inaa meeshaan waxbaad noo qabatay, inaad sii joogto ma rabtaa? Haa, soo dhawow. Nin waxbuu nooga dheelay, xitaa ma ku simi karna inta uu wax la gaaraye. Maxaan mari karnaa toolska, amkaaniyaadka isticmaali karna ninkaan meesha ku dhaafsano wixii aan isticmaali lahayn waa. Marka waxaan rabnaa inaad cilmiga gudbisaan, misdisinformationkana la yareeyo. Xasaradaha waxaa keena xogta si qaldan loo gudbiyo. Wasiir Alcadaala uu ka hadlay, waa professional ee communication ah. Misinformationka waxyaabo badan oo qalad uu keena, yaa sixi kara? Markhaatiga nool, markhaati nool hoolkan maanta yaa u ah? 200 oo dhalinyaro ah oo aqoonyaana oo meeshaan maanta ku jirta oo saan u qurux badan oo u labisan, maya hal qof qoraal oo kiisa waxa uu mayse bedeli karin? Way bedeli karaan. Wax walba inaa wixii xun inaa bedeshaan, wixii fiicanna aad taageertaan oo haysaan alla idinka rabaa. Marka waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina iyo beenshinkaa samaysan salaadoona haysa darteed. Barnaamijyadana waa xoojin doonaa, laakiin waxaan idinka rabnaa haddaad idinka ka heshaan barnaamijka, haddaad ka hesheen, waxaan ku ogaanaynaa feedback idinka soo noqday iyo tiimam abaabulan oo barnaamijkii waa fahnay ay dhiidaana wadnaay saana Soomaaliya. Ilan waxaan wuxuu u baahan yahay culture issues u baahan yahay. Wadamadu way kala dabeecado dugan yihiin. Anaga dadka Soomaaliyeed dabeecado gaaraan leenahay. Marka waxaan rabnaa dabeecadeenna in lagu asteeyo, maxaa la dhahaa, hawshan dhalinyaro is abaabushay oo hawshan shaqaysay, designkaana wadanaa, saanaan u fulin karnaa barnaamijkan. Wasaaradda waxaan ka rabnaa In aan presentation u sameyn ama nala ogaato saan wax u wadno. Idinka rabnaa inay waxaan fiican iyo xun inaad noo soo sheegtaan. Waana mahadsantihiin.